Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nagana dhegeysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, waa maadadeennii sayniska, waana fasalkeennii toddobaad, waa cutubkeennii sagaalaad oo ku saabsan xoogaga iyo socodka. Magacayguna waa Macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. Insha Allah arday, waxaynu doonaynaa marka hore bal inaynu isla fahno chapterkan, maadaama aynu ka soo baxnay cutubkii sideedaad, bal cutubka sagaalaad ee cusub maxaynu odhanaynaa? Haddii arday oo lagu yidhaha xoog, xooggu waa maxay talo? Xoogga haddaad isweydiisid, xoogga qeexid badan baa la siiyaa bugaagta. Waxaa ka mid ah riixis ama jiidis. Oo tusaale fudud ardayo, haddii miis lagu dhigo oo lagu yidhaha miis hortaada lasoo dhigo oo lagu yidhaha miiska halkiisa ka dhaqaaji, maxaa kuu bannaan talow? Dee laba qaab baa inoo bannaan. Miiskan ayaynu haysannaa. Miiskaasaynu haysanaa tusaale ahaan. Miiskaasaa waxaa laynagu yidhi bartaa uu yaalla ka dhaqaaji. Maxaynu samayn karnaa? Miiskaa intaynu halkaa qabanno ayaynu riixi karnaa. Riixis baan iminka ku sameeyey. Ama miiskaa waan soo jiidi karaa, jiidis baa markaana lagu sameeyey. Labadaba maxaan isticmaalay ardayo? Markaan miiskan riixayo ama markaan miiskan soo jiidayo, labadaba waxaan isticmaalay waxa la yidhaha maxay? Xoog. Marka xooggu waa maxay? Xooggu waa riixis ama jiidis. Sidoo kale waxaa la odhan karaa push or pull. Albaabka haddii lagu yidhaha ardayo fur, maxaad samaynaysaa? Albaabka markaad furaysid waadiga soo jiida, markaad xidhaysidna maxaad samaysaa? Waxa waad riixdaa. Markaa xooggaad isticmaalaysa maxaa la odhanayaa? Waa riixis ama jiidis. Xoogga si kalaa la odhan karaa ardayo. Xooggu waa maxay talow? Waa wixii shay socda joojiya. Maxaynu xoogga odhan karnaa ardayo? Xoogga waxaynu odhan karnaa waa wax kasta oo shay socda joojiyo weeyaan. Tusaalehaan gaadhi baa socday, darawalkiibaa breegga qabtay, xoog buu isticmaalay. Breeggii markuu qabtay gaadhigaasi wuu istaagaya. Gaadhigaa maxaa inoo istaajiyey? Xoog baa inoo istaajiyey. Maxaynu markaa arday odhanaynaa? Xooggu waa maxay? Waa wixii shay socda joojiya. Ama sidoo kale maxaan odhan karaa? Ama shay taagan dhaqaajiya. Maxaa sameeyey? Waxaa idhi xooggu waa wixii shay socda joojiya kow, ama shay taagan dhaqaajiya. Shaygu wuu taagnaa, deedna maxaynu doonaynaa? Gaadhigii baa tusaale ahaan wuu taagnaa, waxa weeye darawalkii leewarkiibuu qabtay, gaadhigii maxaa ku dhacaya? Waxa weeyaan wuu dhaqaaqaya. Ama shay bedela qaabkiisa. Imise shay baynu xoog ku tilmaamnay ardayo? Dhammaan ardayana daawanaysa iyo kuwana dhegaysanayaba, xooggu waxaynu nini waa wixii shay socda joojiya. Shay kastoo socda shayga joojin karaa waa force ama waa quwa, waa xoog weeyaan. Ama shay taagan dhaqaajiya. Shaygu hadduu taagan yahay iskama dhaqaaqa ilaa xoog dibadda kaga yimaado. Ama shay bedela qaabkiisa. Arday walaba waxaad taqaanaa Ramadaantoo kale marka hooyo ama walaalo ay saambuuse samaynayso, maxaa dhactalo? Saambuusaha marka hore kuuskuus buu noqdaa.
Sambuusaha qaabkaa kuuskuuskaa baa laga dhigaa daqiiqdii laga samaynayay. Daqiiqdii, ardayo, marka kuuskuuskaa laga dhigo kadib maxaa la sameeyaa? Waxaa la soo qaataa qorilowxii, dabadeedna kuuskuuskii baa la duldhigaa. Kuuskan marka la duldhigo maxaa dhaca? Waa la kala bixiyaa. Kala bixintaasi markii hore qaabkiisu muxuu ahaa? Goobuu ahaa. Markii dambena waxaa laga yaaba in laga dhigo laba jibaarane ama leydi laga dhigo. Yaa bedelay? Waxa bedelay qorilo waxa loo isticmaalayo xoog weeyaan. Xooggani waxa uu bedelay maxay? Qaabkii shayga. Maxaynu markaa xoogga odhanaynaa? Xooggu waa wixii shay socda joojiya, kow, ama shay taagan dhaqaajiya, laba, ama shay bedela qaabkiisa. Xoogga sidoo kale maxaynu ku tilmaamnay, ardayo? Xoogga waxaynu nini riixis ama jiidis, push or pull, bidafcin aw bishiddin. Carabda waxa la bidafcin aw bishiddin waa shayga marka la riixayo ama la soo jiidayo, waa riixid ama jiidis weya. Xoogga waxaynu nini waa wixii shay socda joojiya ama shay taagan dhaqaajiya ama shay bedela qaabkiisa. Waxaynu intaa uga gudbaynaa, ardayo, halbeegga xoogga. Xoogga maxaa lagu cabiraa talow? Waxaynu ognahay, ardayow, shay kasta wax lagu cabiruu leeyahy. Tusaale, dharar haddaynu soo qaadanno, dee mitir baa lagu cabiraa. Haddaynu soo qaadanno tusaale ahaan wakti, dee sikin baa lagu cabiraa. Haddaynu soo qaadanno xawaare, mitir sikinkii baa lagu cabiraa. Haddaba xooggana waa la cabiraa. Dee xoogga waxaa lagu cabiraa halbeegga la yidhaa Newton. Xoogga waxaa lagu cabiraa halbeegga la yidhaa Newton. Waayo, maxaynu haddaba, arday, odhanaynaa? Xooggeenii haddaynu doonayno inaynu cabirno, waxaynu ku cabiraynaa halbeeggan la yidhaa Newton. Waaye, waxaynu intaa kadib uga gudbaynaa, ardayo, waxaa loo yaqaano noocyada xoogga, noocyada xoogaga. Haddii ardayo layna weydiiyo xoogagu ma qaybsamaan, maxaynu odhanaynaa talow? Xoogaga, ardaya, waxaa loo qaybiyaa si fudud laba qayboodu. Labada qaybood, ardaya, xoogaga loo qaybiyaa waa maxay? Waa kow, xoogag istaabta iyo xoogag aan istaaban. Maxaynu, ardayo, leenahay noocyada xoogaga? Xoogaga waynu qaybinaynaa, ardayo. Waxaynu u qaybinaynaa xoogag istaabta, macnaheedu waa xooggii markuu walaxda ku dhacayo inuu si toosa u taabto, tusaaleynu bixin doonaa, iyo xoogag aan istaaban, macnaheedu xooggani walaxdii wuu saameeyey laakiin muu taabanoo toosu muu taaban. Tusaale fudud, buug baa miiskaa dushiisaa buug la saaray, dabeedna buuggii baa lagu yidhi meeshiisa ka dhaqaaji. Maxaad samaynaysaa? Marka tusaalehaan buuggii halkan yaallo, halkan markuu buuggii inoo yaallo ee lagu yidhaha bartiisa ka dhaqaaji, maxaad samaynaysaa? Dee waxaad samaynaysaa intaad gacantaada ula tegtid ayaad riixaysaa, ardayo. Riixiddaasi maxay keentay? Xooggay baynu uga jeednaa. Haddaba xooggaad isticmaashay ma xoog istaabashaa mise waa xoog aan istaabasho ahayn? Dee waa xoog taabashaa, oo xoogga taabashada, ardayo, isticmaasha waa maxay? Gacantaadii baad isticmaasho, buuggii baad ku riixi. Maxaa la yidhaahaa? Waa xoog istaabashaa. Waa xooggii oo gacantayda ah iyo walaxdii oo buugga ah ayaa istaabtay. Markaa labada walxood waa maxay? Xooggaas wuxuu noqonaya xoog istaabasho. Haddii laakiin aynu soo qaadano, arday, oo birlab tusaale ahaan, waqooyi iyo koonfur bay halkan leedahay. Halkanna waxaa jira musbaar, tusaale ahaan musbaar baa jira.
Deedna birlabtii baan soo qaaday, musbaarkii anigoon ku dhejin ayaan u dhoweeyun, maan taabsin musbaarkii. Maxaa dhacaya? Birlabtii iyo musbaarkii way isku dhegayaanoo birlabtii musbaarkii way soo jiidanaysaa. Xooggan birlabta ku jira ee xoogga soo jiidashada ah ee musbaarkan ay ku saamaysay, birlabtan markii hore musbaarka maan taabsiiyey mise maan taabsiin, ardayo? Dee waxaynu wada ognay dhammaanteen inaan birlabta musbaarka la taabsiinin ee musbaarku uu soo waxa weye birlabtu ay soo jiidanaysa musbaarka iyadoon marka hore taaban. Xooggaa waxaa la odhanayaa waa xoogag aan istaaban. Marka xoogaggii maxaynu u qaybinaa, ardayo? Bal hadda si aynu slideka u eegno, marka hore aynu isla fahanno xoogagaynu ka hadlayna maanta. Maxaynu sheegnay? Haye, xoogagu waay xooggu waa riixis ama jiidis. Xoogga maxaa la odhanaya? Riixis ama jiidis. Ama xoogga maxaynu odhan karnaa? Waa wixii shay socda joojiya ama shay taagan dhaqaajiya ama shay bedela qaabkiisa. Sidoo kale maxaynu odhan karnaa halbeegga xoogga? Maxaynu odhan karnaa xoogga waxaa lagu cabiraa halbeegga la yidhaha Newton. Noocyada xoogaga, ardayo, maxaynu ku sheegnay? Xoogaga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: xoogag istaabta iyo xoogag aan istaaban. Bal hadda casharkeenna aynu eegno. Waayo, cutubka sagaalaad baynu maanta ka hadlaynaa, insha Allah. Cutubkeennu wuxuu ku saabsan yahay xoogaga iyo socodka. Xoogag hordhac. Fasalkii lixaad waxaad ku soo baratay wax ku saabsan xoogaga, sida cufas jiidadkoo kale aad ku soo aragtay. Faa'iidooyinka iyo waxyeelada xoog isliska ayaad sidoo kale fasalkii lixaad ku soo aragtay. Haddaba cutubkan waxaad ku baran doontaa saddexdan shay baa ugu muhiimsan. Arday waliba markuu cutubku dhammaado waa inuu si fiican uga jawaabi karaa noocyada xoogaga. Sidoo kale ardaygu waa inuu si wacan u garan karaa xoogaga istaabashada leh ama xoogaga istaabta. Sidoo kale ardaygu waa inuu garan karaa xoogaga aan istaaban. Ardayga maxaynu odhanaynaa xoogga? Sida aynu ku soo aragnay fasalkii lixaad, marka shay taagan la dhaqaajiyo, u fiirsa ardayga, marka shay taagan la dhaqaajiyo ama mid soconaya la joojiyo iyadoo xoog la isticmaalayo, ama marka gariiratada la jiido ama la isku riixo, qaabkiisa ayaa la beddelaya. Haddii buufin la buufiyo, waa biibila waxaa la yidhaha, haddii buufin la buuxiyo oo gacanta lagu xejiyo, iyadana qaabkeedii ayaa la beddelaya. Maxaa kalenu odhanaynaa? Marka xoogga waxaa loo qeexi karaa xoog, ardayo, maxaa la odhan karaa? Riixis ama jiidis. Saynu ku sheegnay, waa riixis ama jiidis, ama push or pull, ama bidafcin aw bishiddin, bidafcin aw bishiddin. Ama xoog waa wixii shay taagan dhaqaajiya. Waa qeexid kale. Xoogga maxaynu odhan karnaa? Waa wixii shay taagan dhaqaajiya ama mid soconaya joojiya ama qaabkiisa bedela. Xoogga maxaan ku yidhi intaana dhaafin, ardayo? Xoog waa maxay baa lagu odhanaya hadhow. Xooggu waa riixis ama jiidis, riixis ama jiidis. Sidoo kale xoogga maxaynu odhan karnaa? Xoog waa wixii shay taagan dhaqaajiya, waa gaadhigii oo kale, ama mid soconaya joojiya ama qaabkiisa bedela. Halbeegga xoogga maxaynu ku cabiri karaynaa, ardayo? Halbeegga xooggu waa newton, waxaa loo soo gaabiyaa N capital. Qalabka lagu cabiraa waxaa la yidhaahaa miisaan gariireed, waa miisaan gariireed baa la odhanaya. Waayo, imanka sawirkaa maxaa idinka muuqda? Sawirkaa waxaa idinka muuqda albaab. Maxaa la samaynaya albaabkaas? Markaad gudaha ku jirtid guriga tusaale ahaan, ama aad doonaysid inaad albaabka soo furtid oo albaabkii xidhan yahay, maxaad isticmaalaysaa? Jiidid baad isticmaalaysaa. Markaad dibadda ka taagantayna albaabkii maxaad isticmaalaysaa? Riixis baad isticmaalaysaa. Marka maxaa la yidhaahaa? Xooggu waa jiidid iyo riixis, ama push or pull, ama bidafcin aw bishiddin. Waayo, noocyada xoogaga, ardayo, xoogaga maxaynu u qaybinaynaa? Waxaa jira xoogago fara badan. Xoogaga waxaa loo kala saari karaa laba qaybood oo kale ah. Waa inakii soo aragnay. Maxaynu odhan karnaa? Xoogaga istaabta kow. Arday, waxaa lagu odhanaya hadhow, waa maxay xoogaga istaabtaa? Waayo, xooggani wuxuu si toosa ama si dadban u taabtaa walxaha. Xooggani wuxuu si toosa ama si dadban ugu dhacaa walxaha. Tusaale ahaan, waxaad adeegsataa gacantaada oo taabsiisaa buug.
Si aad dhinac ugu riixdo. Sidaa darteed xoog istaabashada ayaad u adeegsatay riixidda buugga. Xoogga sidan oo kale ah waxaa loo adeegsadaa taabashada ayaa loo adeegsada taabashada ayaa loo yaqaanaa xoog istaabashada. Xoog istaabashadu waa maxay? Waa xoog kasta oo walaxdii iyo xoogga ay isku dhacaan ayaa la odhanaya. Waaye, xoogaga aan istaaban waa noocee talow? Xoogaga aan istaabani waa kuwa aan si muuqata oo toosa ugu dhicin walxaha, balse haddana saameyntooda aan dareenno. Xooggani wuxuu walaxda ka saameeyaa meel durugsan isagoo aan walaxda taabanayn. Tusaalihii aynu soo qaadanay bal hadda eega. Tusaale ahaan, bal soo qaada birlab, dabadeed bal u dhowee musbaar. Maxaa dhacaya talow? Birlabtu waxay soo jiidatay musbaarkii iyadoo aan taaban. Sidaa darteed xoogga birlabtu waa xoog soo jiidanaya, soo jiitay musbaarkii isagoo aan taaban. Xoogga sidan oo kalea walxaha ka saameeya meel durugsan ayaa la yidhaahaa xoogaga aan istaaban. Maxay ku kala duwayn marka xoogga istaabta iyo xoogaga aan istaabani? Maxay ardayga ku kala duwayn? Haddii lagu yidhaha xooggu wuu istaabtaa, waa xoog ku dhaca walaxdii. Xoogaga istaabtaa waa xoogaga nooceeya? Waa xoogaga walaxda si toosa ugu dhaca. Oo maxaynu uga jeednaa talow? Waa xoogaga walaxda si toosa ugu dhaca. Waa maxay? Waa xoogaga walaxdii taabta weeya. Kuwanna maxaynu odhan karnaa? Waa xoogaga walaxda si toosa aan ugu dhicin. Si toosa aan ugu dhicin. Laakiin maxaynu odhan karnaa? Si toosa aan ugu dhicin, balse saamayn ku leh, balse saamayn ku leh. Maxay markaa ku kala duwayn, ardayo? Xoogaga istaabta iyo xoogaga aan istaaban maxay ku kala duwayn? Xoogaga istaabtaa waa xoogaga walaxda si toosa ugu dhaca. Xoogaga aan istaabanna waa maxay? Waa xoogaga walaxda aan si toosa ugu dhicin, balse saamayn ku leh. Maxaynu markaa, arday, odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa intaa kadib xoogaga istaabashada maxaynu ku sheegnay talow? Sidii aynu hore u soo barannay, xooggani waa mid ku yimaada marka uu xoogga walaxdaasi toos u taabto. Waayo, xoogaga istaabashadu way fara badan yihiin, balse waxaynu halkan ku baran doonnaa qaar ka mid a, sida xoogga isliska. Waaye, bal saxaarad dhagaxaan ka buuxi oo dabadeedna inta aad xadhig ku xidhid jiid. Maxaynu samaynaynaa? Si fudud ma u dhaqaaqaysaa? Maxaa ugu wacan waxa ama maxaa saameeyey shayga? Waaye, maxaynu odhanaynaa, ardayow? Waayo, saxaaradda iyo dhulka ayaa islisaya. Islisidda ayaa yaraanaysaa dhaqaaqa saxaaradda. Xooggii saxaaradda dhaqaajinayey waxaa ka hor yimid xoog kale oo caabiya oo diidaya dhaqaaqa. Waaye, xoogga ka dhasha marka laba shay ay isdul dhaqaaqaan waxaa la yidhaahaa islis. Maxaynu, arday, odhanaynaa haddama? Waaye, isliska maxaad, arday, odhanaysaa? Isliska waxaad odhanaysaa, tusaale ahaan, marka walaxdani dhulkii soconayso, waxaa jira walaxdaasi saasay u soconaysaa, waxa la yidhaha waa socod. Walaxda way soconaysaa. Waxaa jira haddaba xoog socodkii walaxda ka hor imanaya, kaasoo xagga laxaadka marka la eego ay xoogga socodka isleegyihin, laakiin xagga jihada marka la eego kaga duwan. Kaasaa islislayda. Waa xoogga Ka hor yimaada socodka shayga, kaasoo laxaad ahaan ay isleegihiin socodka, laakiin jihahaan ay iska soo horjeedaan baynu odhanaynaa waa islis. Maxaa uu noqonayaa? Kanoo kale uu noqonayaa tusaale ahaan islis. Maxaynu markaa kala barannay, ardayo? Walaxdu jihaday u socoto waxaa ka hor imanaya xoog la yidhaha maxay? Waxa weeyaan islis. Tusaale, laba gaadhi ka soo qaad, midna laamay siman marayo, midna laamay meel kale dhaadheer marayo. Maxaa dhacaya? Labadaa gaadhi keebaa dheeraynaya? Waxaa dheeraynaya ka laamida siman. Sababtu waa maxay? Isliskiibaa yar, isliskii uu samaynayey ayaa yar. Laakiin gaadhigan meesha kale dhaadheer maraya isliskiibaa badan. Maadaama uu isliskii badan yahay, socodkii caqabad buu ku yihi, socodkii shayga caqabad buu ku yihi. Waaye, isliska maxaynu odhanaynaa haddama, ardayow? Dadku inta walxuu ay dhaqaajinayaan oo meel ka kaxaynayaan oo meel kale geynayaan, markaa waxaa lagama maarmaan ah in la ogaado islisidda waxa weeyaan ogooyinka sida ay u kala duwan yihiin. Imanka waad arkaysaan, kaasi waa maxay? Waa socod, waa walaxdii oo la socodsiinayo. Maxaa ka hor yimid walaxdii? Waxaa ka hor yimid islis baa ka hor yimid. Waayo ardayo, maxaynu odhanaynaa waxqabadkeenna koowaad haddaba? Maxaynu qabanaynaa imanka? Haddii aad heshid taayir baabuur ama shay sida taayirka ah soo qaado, maxaad samaynaysaa haddama? Laba qaab baad taayirkaa ku samaynaysa. Dhulka jiifi oo intaad xadhig ku xidho jiid ama taag oo wilan wali, markaa baad si fudud ama xoog yar ku dhaqaajinaysaa. Markeebaad si fudud ama xoog yar ku dhaqaajinaysa? Macnaheedu waxa weeyaan, haddaynu soo qaadanno taayir oynu jiifinno iyo haddaynu soo qaadanno waxa weeyaan isagoo waxa weeyaan aan taagan taayirkaasi, dee isagoo taagan baynu dhaqaajinaynaa, waayo frictionkiibaa yar oo meeshii uu ku dhacayay baa kooban. Laakiin kan isliskii uu samaynayey ayaa badan, that's why dhaqaaqiisii wuu yaraanaya. Haddaynu ardayga ku eegno ama dib u yaro noqonno, maxaynu ka soo hadalnay xiisaddan? Xiisaddan waxaynu ka soo hadalnay kow, xoogaga. Xoogaga maxaynu nini? Fasalkii lixaad baad xoogaga qaar ku soo aragtay, laakiin haddaad qaybta labaad tegtid, xoogga maxaa la odhanaya? Xoogga waxaynu odhan karnaa riixis ama jiidis. Haddaad xoog doonaysid, xoog ardaya waxaa la yidhaahaa waa riixis ama jiidis. Sidoo kalena xoog waxaynu nini ama xoog waa wixii shay taagan dhaqaajiya ama mid soconaya joojiya ama qaabkiisa beddela. Waaye, halbeegga xooggaynu sidoo kale ardayoo ka soo hadalnay. Waxaynu nini halbeegga xooggu waa newton. Qalabka lagu cabira waxaa la yidhaahaa miisaan gariireed. Waxaynu odhanaynaa maxay? Miisaan gariireed baynu odhanayna. Waayo, waxaa kaleynu ka soo hadalnay, ardayow, noocyada xoogaga, innakoo usoo qaybnay laba qaybood: xoogag istaabta iyo xoogag aan istaaban. Dhammaan ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda nagana dhegaysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, xiisadeennii maanta ee maadada saynisku aynu ku qaadaadhigayna xoogaga halkaasay inoo joogaysaa, insha Allahu tacaala. Waa macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed oo idin leh guryihiina jooga, qaatana talooyinka insha Allah waxa weye guddida coronaviruska insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.